Ku salaamaya YouTube-ka, subscribe, like, share. Waa samafalihii Burco TV. Burco TV, haddii aad ka ogeyd karbaashe ama aad ka ogeyd wiil waalan ama aad ka ogeyd wiil falan, maanta waa samafale. Maanta laga bilaabana Burco TV waa isim, isim dhalay, waa caaqilka beelaha reer Daahir. Reerka iyagi baa caaqilnimo isoo idmaday. Markaa nin caaqil ah inuu arrimaha siyaasadda dhexdhexaad kaga hadlo, inuu arrimaha siyaasadda gardarrada uu ka hadlo. Muuse wuxuu wadaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland gardarro caddaana ayuu Muuse Bixi wadaa, oo waxani waa gardarro. Dadka la laayey, dadka la duqeeyey, guryaha la duqeeyey, maatida lega laysu geliyey, dadkana afartan afartanka loo aasayo, waxaas waa nagu khalad. Muusena khaladka ku raaci mayno. Aabbaha hadduu khaldan yahay, khalada ku raaci baa lagu adigaagana daawanayaa. Waxaan waa khalad. Dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah aynu leenahay ku qoran wada ku wada hoos harsata ee muwaadinka dadnimadooda iyo calanimadooda iyo qarannimadooda iyo jamhuuriyadnimadooda iyo qabiilnimadoodaba intaba aaminsan, waxaynu kala garan weyn xaqii iyo xaqdarradii. Waay, Muuse Biixi waxa uu wadaa waa edab daro, waa qalad. Dhulbahantana waa ka khaldan yahay maatida la duqaynayo, Laascaanood sabanada lagu wado. Waxaa inaguna waynu ka simannahayo dee, kabir baynu ku caayin, kabir baynu ku karbaashin. War Dhulbaanta, mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan waxaan xaal idinka sidaa cimaamadiisii wata oo sharaf iyo maamuus leh. Haddii aan ahaa dhalinyarada qurba joogta, afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaradii oo dhan xaalmarin baan idinka wada. Waxaan la idinku hayeena waa gaf, waxaan dowladdu idinku haysaana waa kibir, waxaan dowladdu idinku duqaysana waa edab daro. Idinkuna xaqiinni baad doonaysa oo xaqudirir baad, idinkuna xaqiinni baad raadinaysaan oo xaqudirir baad. Jamhuuriyadda Somaliland dowladda uu Muuse garhwadeenka ka yahayna kibir iyo edab daro ayay dhammaantood isku wada raacda. Waxaasoo waxaan ka adkaysanayna maaha. War anugu haddaan shalay wallaahi maanta idin karbaashayey, haddii aan shalay wallaahi oo qabiilnima i qaadaysay, maanta waan miyirsaday oo xukuumaddii baan eegay. Been iyo baribagando, madaxweyne been sheegaya waa kow, waa Muuse. Garaad baan la hadlay, lama hadlin, nalama soo hadlin. Garaadadii baane luuquu galayaa, been buu dadka ka dhaadhicinayaa. Baddan adigaa gale ka dambaalo, badweyn Allahayow da haysiin baan maqli jiray. Waxaan maqli jiray god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, haddaad dheeraysana ku dhici doontaa, waruma haysin. Muusow, Muusow, Muuse, Muuse Shani, dagaal baadna ku bilowday annagoo nimca ku jirna, way hurtay. Haddana waad ka fadhiisatay. Hadda waxaad leedahay giiray giiray futada igiigiigle baan maqli jiray Muusow. Hadda waxaad leedahay futada igiigiile, Habar Jeclay kaalaya, Habar Awalay kaalaya, Garxajisow kaalaya, Dhulbahanta igala hadlo, iga sasaba. Muusow iscasi. Boqor Buurmadow waa boqorka beeraha Habar Jeclo, waa boqorka beeraha Soomaaliyeed, waa isimka beeraha Isaaq weeye. Halkaana wuxuu ka lahaa Muuseo iscasila mooye nabad la heli maayo. Muuseo, waddanka 91 baad nagu celisay, dad baad ka xasuuqday, maataad xasuuqday, kibir baad ku xasuuqday. Wallaahi qaranku wuxuu noqonayaa maalinta Muuse waad ka tagto qarankii futada dhulka ugu dhufata. Sabaroon way calaacalaysaa, Dhulbahante waad laysay, Sabaroonna halkan ay ka qaylinaysa. Bal Sabaroon shiikhyadoodii bal dhegaysta, shiikhyadii Sabaroon baan idiin haya, bal shiikhyada Sabaroon dhegaysta. Muusow, ma annagaa waalan mise adduunyada Ilaahay mise dadkaa waalan? Bal shiikhyada dhegaysta.
Anagu dee reer Boormaan naho, ayaa kama batashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa mutacalim walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya.
Waa wada jeeda. Waxa weeye nimanka sidaa u hadlaya waa Sabaroon, waa shiikyadii Sabaroon weeye. Dee dowladnimada anigu waxaan aqaanay dowlad loo siman yahay. Waxaan aqaanay dowladu waxay qofkii hadla waa la xidhayaa, shiikha hadla waa la xidhayaa. Xadhig adiga kaaga horreeya Somaliland ma bilaabin, calan qof lagu qabsada adiga kaaga horreeya ma bilaabin. Siiraayaa soo maray, cidna ma xidhi jirin. Daahir Riyaalaa soo maray, cidna ma xidhi jirin. Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray, cidna ma xidhi jirin.
Ina Cigaal baa soo maro, hubka dhiga buu yidhi beelihii darafka Somaliland, cidna mu xidhi jirin. Laakiin adigu shiikhii baad caburinaysaa, shariifkii baad caburinaysaa, ciyaalkii baad caburinaysaa, caaqiladii baad caburinaysaa, cuqaashii baad caburinaysaa, dadkii baad eryanaysaa. Haddii lagaa soo horjeesto waad eryanaysaa. War annagaa kaa soo horjeedin. War inan gumeed baad, inan gumeed dhalay baa ta. Jaanis baad maanta hesha, jaaniskaagaa doonaysaa inaad dad ku loydo. War cuqdad baa ku haysaa, cuqdad reeriisama baa ku haysaa, cuqdad habar awalnimaa baa ku haysaa, cuqdad baa kaa buuxda miyo nacla aabaha ku yaal, cuqdad baa kaa buuxda Muusow, cuqdad baa Daarood u qabta. War dadku waa islaaya, dadku waa islaaya dabadeed heshiiya, dadku waa islaaya dabadeed walaala noqda. Laba nin baa dhuunta isku dhufta oo wada qayila. War waxaanaad meesha ka wada garan mayno, colaadan aad hurisay garan mayno, waddankii 91-kaad ku celisay garan mayno, dad kale aad cunaysa garan mayno. Muusow, ummadii ahayd hilbo wada dhashay ahayd cunayno oo dheri baynu wax ku cuni jirnay Dhulbahantee Warsangeli sida oo kale hartiga dadka waynu.